Waa salaamantiin asxaabteena meel kasta joogtay. Markasta waxaan idiin soo geliyaa meesha codadka u bataan. Dad badan ayaa isoo weydiiya meeshaan joogo inaan vlog ka sameeyo. Maanta halkee joognaa? Insha Allah waa isla arki doonaa. Meeshaan waa buurta ugu dheer ay ku taalo Sweden, gaar ahaan Göteborg. Dadka degan ay ka wada arki karaan Göteborg dhammaanteed iyo guryaheeda qurxoon. Marka insha Allah waa isla soconeynaa meelaha leedahay iyo waxyaabaha ay leedahay gudaheeda buurta. Meeshaan ujeediin basaska iyo barkeerinka ayaa loogu talagalay. Dad badan ayaa uga imaada meelo kale dalxiis oo basas lagu keeno ayaa jiro. Marka gudaheeda ayaan galnay, buurta ayaan saaranahay. Hadda waa ujeediin, hal dhinac ayaan ka saaranahay oo Göteborg dhinaceedan ayaan saaranahay hadda. Laamiyadii iyo guryihii qurxoonaa iyo ayaa sidaas u arkeysaa. Marka aad ayay u weyn tahay oo qeybo kala duwan ayaad ka kori kartaa. Marka hadda dhinacan ayaan ka saaranahay. Aad ayay u dheer tahay, maasha Allah. Maanta laakiin dabeel zaaid ayaa socotay oo waxaan ka duubi weynay. Marka sidoo kale waa isku daynay inaan soo duubno. Soo waa ujeedin asxaabta, dhinacan ayaan ka saaranahay hadda. Sidaas ayaad u arkeysaa. Aad ayay u qurxoon tahay. Meelo gudaheeda waa ku yaalaa meelo la fadhiistay iyo waxyaabo kaleeto way leedahay. Insha Allah waa isla arkeenaa. Haddana waxaan isku daynay qeybta kaleeta inaan korno. Waa ujeediin guryo kaleeto cusub iyo waxay aad usii qurxoon tahay markay qoraxda sii dhaceyso inaad tagtid. Markaas waa mugdi, nalalkii iyo magaaladii oo qurxoon ayaa si fiican u arkeysaa. Laakiin hadda maalin cad ayay ahayd marka aan tagnay. Galabgaab ayay ahayd, laakiin maadaama summer lagu jiro qoraxda zaaid ayay tahay. Waa meelaha ugu qurxoon aad tagi kartid hadday Göteborg joogto summerka. Göteborg dhexdeeda aad rabtid inaad ku dhex dalxiistid. Meel badan oo kala duwan ayay leedahay. Insha Allah waan idin soo geli doonaa inta aan ka gaarno. Marka buurta korkeeda ayaa weli saaranahay. Sidaas ayaad u arkeysaa. Oo meelo la fadhiisanayo iyada korkeeda ayadoo saaran ayaad fadhiisan kartaa oo waxyaabo aad ku fiikay kartaa ama aad soo qaadan kartaa cunto yar oo fudud aad ku cuni kartaa. Dadka qaar inay fadhiistaan oo kaliya ayay u imaadaan. Meelahana sida ujeediin dhagaxyo sidii laga sameeyay jardiimo ood fadhiisan kartid ayaa ku yaalo iyo kuraastii caadiga ahayd. Markaa kasoo dhamaatid meelaha la korayo buurihii dheerdheeraay ayay meeshan ku taalaa. Soo waa fadhiisan kartaa inta aad ayuu jawiga u degan yahay. Dadka xataa kuma badno, badanaa dadka meelo kale uga imaado ama dalxiisayaasha ayaa imaado. Darbigadaas waa fadhiisan kartaa, laakiin waxa ku qoran magac iyo ayaa ku qoran. Sidaas ayay magacyo ugu xardheen ay ugu sharxeen. Isla meesha ayaan weli joognaa. Meeshaana sidoo kaleeto darbigaas yarka ayay ka dhiseen oo korkeeda meesha calanka la suraayay iyo ayaa ku yaalo. Maanta wax ma aynu surin, ma surneyn wax dhan oo birta way qalalneed. Marka jardiinkaas ama darbigaas yarkaa wareegsan asaga sidoo kaleeto way sharxeen oo magacyo ayaa ku wada qoran. Calaamadaha shirkadaha magacyada ugu caansan iyo waxaas ayay ku qoreen. Markasyada iyo waxaas iyo ayaa ku yaalo. Geeseedana sidaas ayay u taalaa oo meelo la fadhiisan karo waaye. Jardiimo eh laakiin saaid u dheer. Barkiyarina ayay leedahay, sidaas ayaa u dhigi kartaa kuraasta iyo waxa dhan. Meesha marka kusoo dhaweynana sidaan ayay u eg tahay, magacyada iyo ugu sharxeen. Marka haddaad ka heshay ilaa intaa nala soo gaarto maantay meelaha aan aadnay, hanaga iloobi like, subscribe inaad noo saartid iyo meelaha aad jeceshahay inaan ka dhigno fiidiyoga xigo nala soo yaray adigana.